Daboole.
Daboole. Maryan Axmed Daboole yay tahay qabiilkeedu?
Abgaal waaye, waxaa waaye Cabdala Carooni.
Adigana yaa tah?
Ana Abgaala ah, Waceesla ah.
Waceesla yaa ka tah?
Caligaaf.
Cali Gaaf yaa ka tah? Ma Wacaysaad tahay? Ma Aruurisaad tahay?
Maxamed Waceesaa ah.
Yah?
Maxamed Wacees.
Maxamed Wacaysaad tahay. Okay, gabadhan taleefonkeeda ma haysaa?
Haa, waa kuu soo diray.
Okay, 800 iyo meeqaa ku leedahay tiri?
Iyo 60 waaye.
Maryan Ruun Maxamuud miya?
Haa.
Aabeed maa daba weyne la yidhaahdaa?
Daboole, Daboole oo naanees waaye oo ku caan yahay.
Ah, maya, Safiya dadka hore dhashi xabadihii waxaa jira wiifta dabada ka dhacayso, dhegay iyo lugay iyo daboole iyo saas waa ummadda run dhaawaca dhegay haddaan maqasho qof wiifta dhegta ka martay gacmey.
Waa ku salaamaya, habar wadaag, soo dhawow.
Wadagaadan ku salaama.
Dhegay iyo lugay iyo ilay iyo soo.
Taleefonkan hadda inay isticmaasho ma ogtahay?
Dabada hal qaraa
Way isticmaashaa, haa.
Hadda kahor islaan lugta tuure ashkaasu jira xaraka umalay jira.
Von Ihnen gewählte Rufnummer Vergeben.
Waa cadadka.
Bitte rufen Sie die Auskunft an. There is no connection.
Qof dabeel marta ma jirto.
Okay, codadka dhegeysanayso dirto.
Walaalay macaan, malagu salaado marinay qadka ku jirtaa, maxaa iigu dhageysay? Islaan ma tihid miya? Walaalay macaane, malagu salaado miya walaal? Saan ay tahay kusii socoto walaal, wixiga aad isiiyahay waalidka iyo walaalaha iskula tegaynaa. Saan tala maaha, wixii ku dhalay wixii kula dhashtay la raadi karaa. Walaalay macaan, haddaa muslimta Ilaahay taqaan, xoolahayga isii, waa u baahanay. Wax alaal waxaa gada ii soo dir, wixii kaloo kuu yaalna ha kuu yaalaa markay kuu gadmaanay. Asalaamu calaykum Maryanay, see tahay? Horta adduunya aakhira kala badan walaalay. Asalaamu calaykum Maryanay, iga dhabeysay. Horta maalintan aakhira waa maanta adduunya waa berrina aakhira waaye. Xoolahayga bisha sagaalaad ka waran walaalay macaane, maxaa ka wadaa hadal la-aantan? Juqsoo ma dhahoosin. Aniga aabahay xataa waa iga xanuunsan yahay. Waxaa iisoo dirta xataa aabahayan ku aadi lahaa. Walaalay macaanay, iga taagantahay, anaa baryo weli taagan. Abaayo macaanay, lacagteyda waa u baahana, iisoo dir haddii aad.
War qolka maa aamusan mise anaa u maleeya? Cali soo maadaa aamusay?
Anaa aamusan naagta aan gabdho u diraya ila raadin leh. One minute suga.
Waaya.
Baa la baaraa.
Adduunka naagaaba ugu daranba. Intay gabadhaasi baryaysa ma arkaysa, walaala telefoonkayga qabo, walaala maa ii soo jawaabtay.
Waragaa la keenay TikTok.
War adduunkan adigu kaa dagaal baad bilaabaysaa, gabadha xaqeeda aan u raadino.
Maya, dumarka dhan ha marin. Dumarku waa kuwa cadaaladda ah, waa kuwa TikTok quudiya, waa kuwa ku nooshihiin. Rag maxay meeshan ka sheegaan? Hababka ku cunaane.
Hadda gabadhan xoolaheedii gabar baa dhacday, san ugu soo celinaa $800 not easy.
Sharta iyo khayrkaba annagaana laga helaa, walaalle. Marka
Gabadha balliyada u dhis waayahay, ku soco Safiicu Kaashay.
May, gabadha inay hesho waa ku qasbanta. Naag adreeskeedii, taleefankeedii, sawirkeeda lahayo, wax weynba maa. Halkaasaa laga ballaqaa, habeen boqolaa la geynaa, maalinba magaceeda iyo adreeskeedaa la ballaqaa, caruurteedaa la keenaa, hooyadeedaa la keenaa. Hooyadeedna soo sawiriyaa. Hooyadeed iyo walaasheed.
Baadiyay jirtaa.
Walaalaheedna?
Walaalaheedna taleefon weyn maba isticmaalaan, dad baadiye ka wad imaado waay.
Ninkii qabayna?
Ninka Yurub waa ku qabaa, nin inta ma ku qabaa hadda.
Ninka sawirkiisa ma taqaanaa meel u yaalo?
Maya.
Waxbaa kaa maqan. Haddaad hooyadeed heli lahayd, haddaad ninkeeda heli lahayd, ilmaheeda waxa dhan waa la ballaqi lahaa. Ballaqa albaabadaa looga dhigi lahaa. Tuugada tuugadu dhash nabciya tuug qaa'ina wejiga Ilaahay. Anigu waa necbaa qof tuuga hadday hooyaday dhashayna ay dhalo weeye. Qofka xaq islaameed qaata. Tuug wax ka xun male moogta. Tuug iyo dhilada, dhiladaa dhaanta. Tuugu waa waxaa naga mid ahay.
Ilmo yar yar Yurub ku dhashaa waxaa ku jira moobeelkeeda, TikTokeeda.
Ma heesaa?
TikTokeeda ay ku jiraan.
Ee TikTokteeda intee taalaa tuugadaas? Hoogay hoogay, TikTokteeda waxaa la yidhaah?
Maruuna ku qoran, hadaa qorto arki.
Ma noo soo U dirdaari Calisow magaceeda ee TikTok ku jirta ama meelaha ka sheekeysaa kuwa noo
Maruun Axmed Maxamuuda ku qoran.
Abaaye, laakiin waxaan la yaabay Safiicu Kaashay.
Gabadhaas sooma dhihine, maxay tee?
Mrs Dhabad waa ku salaamaya, abti waa ku salaamaya Mrs Dhabad ay soo dhow.
Maxaa tiri Ilaanay qalbiye?
Wiilka walaalkay bee ilmo u dhashay soomaysa dhihin ilmo.
Yaa.
Hadda ma ahane, mar hore waa lix ilmahaba 16 iyo 14 ay kala jiraan.
Ma ilmahaas keenaysaa marka?
Ma walaalkaabay naagta ilmo u dhashay?
Haa, ilmahaas keenaysaa marka baa ma ceeb waay.
Ba'ayo hooga.
Ilmo walaalkaa ma aragtay TikTok ha keenin.
Ba'ayo na way dhiiqaysa.
Maya, ma keenayo, ma u socdibo.
Ma gabadh ilmaha taas.
Niyo dadkeena waxbaaba ka qaldan hadda. Reerkan dhan waxay isku haystaa mataqaan waa 800 iyo dhowr dollar.
Neeftii ay ku dhigtay yaa walaal.
Dadkeena waxbaa ka qaldan. Naagta dhan Jarmalka jooga 800 iska siiso qofka maskiinka ah. Dadkan waa dad wax ka qaldan yihiin.
Hadda Daahirow, 800 snot easy Jarmalka ma helaan maalinta. Dadkan haddayna shaqeen cayr bay waxay u qaataan 600 iyo saddex boqol.
Hadday xitaa iyada bixin weyso waa Cali Gaaf, taasina waa harta Abgaale. Ma harta Abgaal iyo Cali Gaaf dadka jooga $800 bixin waay. Balka naag waxay isla
Ma dadkii gabadhii istaagi lahayd guri u waayey waa gabar waxay ka siinaysa riyaa guriga u waayey gabadhoodii, markaasaa wiil majarteena kaxeeyey.
Ninkii igama qabanayo Sharmaarke.
Waryaa waryaa kula.
Programkaaga gabadhaad.
Hulhulow, haddaad dib u fadhiisan weyda aniga waa ogtahay.
Tafi iska daa qofka dadka meesha waa iska tubraacay, waa TikTok ee ii sheeg.
Maya, hadda aniguna waa tuba raacay hadduu tuba raaco.
Yaa kuu soo qabtaa? Sheeg, yaa kuu soo qabtaa?
Waxay ii soo qabanaysaa fitamiin 2 alif B.
Vitamin 2 alif wax soo qor, vitamin 2 alif wax soo qor.
Fitamiin 29 maba aqaan kiniinkaas Meesha laga Fitamiin ay soo qor, kor kor kor, waa adiga soo qor haye.
Wax soo qor. Vitamin.
Fitamiin
B 2 alif, vitamin B 2 alif.
Ha, B 29.
Bareefada ku jira.
Ka soo baxnaa barayfadka, qalbi caadi iska dhig.
Bal hadda qofka bareefad galay ma lacagaa laga dhaca? Ilaahay qaadi.
Maba taqaanaa laga yaabaaba hadday rabto. Ma soo qaba weyde?
Lama soo qaban karta.
Dadka bareefadka gelaya, Daahir Calasow, xantay dhegaystaan.
Ku soo baxa baayo.
Ama gastiga soo
Qolalkay bareefad ku dhegaystaan mugta.
Ama meeshan soo taabso odaga oo buluuga iyo binkiga madaxa ku dhufo. Labada madax ku dhufo gacanta. Dadaan baa aqoonsi loo qabsaday mugti. Waryaa fitamiin.
Waa reebaadiyaan u malaynayaa fitamiinka. Fitamiinow, bareefadka inaad ka baxdid wax soo qor, waa lagu soo jiidayaa.
Fitamiino ana waalin yaa jaaniska iska beel darayni ba aha.
Fitamin B29 waa arkaa.
Taleefankaas isoo wacayo adiga kiiskaaga waxaa la yidhi hadday kaamirad shidanayn lama qabanayo. Daari Caliso waa u sheegay.
Ah, qofkan kaamira
Kiis kasta waa inuu kaamirada shitaa. Waa iloobay inaan kuusoo sheego. Waana kula soo hadlaa qalbi. Fitamiin ay dhegeyso meeshaan ma arkino oo gacanta lasoo taagta ma taqaanido fatamino ya.
Abaayo, waxaad tiraahdaa bareefadka ka soo baxa oo wax soo qor, ha lagu soo jiidaya.
Annagaana waalayaa meeshaan dalabashada soo dalbo ama barayfatka ka soo bax.
May Haa, waka.
Ma soo qabateen?
May, waa raadinaynaa ilaa hadda.
Waaba kan ani waa ujeedaa anima ii dhiib daayir ii dhiib aan soo qabtay haddaan soo qaban karo.
Hadda fitamiin ma anaaba soo qaban karin, waaba arkaa, anaaba arkay.
Bareefad buu ku jiraa.
Fitamiino maxaa kaa qaldan marka dee?
Hadda ka baxda bareefad kana.
Haa, okay. Fitamiin ma joogtaa?
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, seeta?
Waa fiicanahay, seeta adi kaamirada furo.
Alxamdulilah, fur kaamirada. Magacayga Cabdi Xabeebaa la yidhaha, Cabdi Xuseen Cusuble.
Yaa ta qolama ta?
Habar Gidir Cayr.
Habargida cayra tamiya.
Aa.
Ee kaamirada fur.
Fur kaamirada ma furay. Haa.
Kaamirada fura, meel iftiinana taga. Sawiradana Daahir Calasow waa u diray. Daahira sawirada waa u diray ay wataan.
Sug.
Marka kiiskan wareyso, kiis weyn waa.
Daahirow, aan ma kula hadli karaa?
Haa.
Kaamirada fura.
Kaamirada furo hadde.
Kaamirada ma ii furay miya? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Kaamirada waa noo furanta, maxaa jira?
Waa ani la isu jeedo, maxaa dhacay?
Safe safe safe.
Seef dhahaa.
Ma gaarin miya talo waxay?
Waa kaas hadda hadday kugu furantay.
Aa, waa kaas ahay.
Haa, waa
Ayaga su kala sheeg.
Aniga suuqa xoolahaan ahay.
Haye.
Waagii hore warlordska waa ku arki jiraan oo yar, laakiin hadda waa la kala duqoob soo maaha.
Suuqa xoolaha intee ka degantay, ii tilmaam.
Maxamed Yariiso waan ag deganaa, luuqa Tufi Tacaal.
Farmashiitu fi tacaal. Jidka jaayiga maa degan tahay?
Luuqiisa maya, luuqiisa maa luuqa kale maaragto cariiriga oo Baar Jowar iyo Tufi Tacaal u dhexeeya.
Meesha oo ku lahaa gurigaygii reer Barqadle ee kaalinta shidaalka.
Haa, wakaas gurey ay waagii hore waxaan isla ahaa jirnay Hiiraan.
Masjidka Barre, Ugaas Barre, guriga Ugaas Barre maa degan tahay?
Aad u kala tagaa suuqa xoolaha, maasha Allah, haa.
Yah, oo luul Odawaa qabay.
Aad iyo aad.
Halkaasaa degan. Haye, warka isii.
Miyo wiilkaana naga maqan laguu soo diray sawirkiisa, Mahadaa la yidhaha, Mahad Cabdi Xabeeb. Anugu intaas ka badan uma oqon, anaa aabbihiis ahay. Xilligii koroonahan weynay wuxuu dugsi sare u dhameeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan dhiganaa, waxaan qoranaa ciidan, ciidan ha qoranaynaa ira cabaaran la qaylqayliyey, waa iska baxay keligiisoo go'aan qaatay. Xilligaasna hadda waddanka nin Fahad Yaasiin la yidhaha Farmaajo carradaasaa joogo, aad macnaha sidii la raba looma hadli karin. Marka calaa kulli xaal wiilkii waa weyne. Maalinta la yidhi Eritrea loo qaadaa korona, xilliga koronaha dib dambe anaa arkay qof yiraa waa weyne.
Iyo ciidamada Gorgorna markaas la qoray.
Xawaala tiin mise cayratiin?
Cayraana abarijaana.
Okay, saa igu jira qadka.
Orniyow, amaa laga yaabaa ciidamadii waagii waa taqaanaaye in howlo iyo wax loo diray ama meeshaas Al-Shabaab iyo ayagu inay ku dagaalameen la cunay.
Ku maqan yihiin saddex waa nidii heestaaye ku jirno.
Yah, maxaa tiraahdeer?
Dalkaba hadduu ku soo laabto waa arki lahayn, anaa arkaba maalin qof yiraa waa weynaba.
Okay, ama hadda ciidamadii meesha intay ku tababaranayeen uu meesha uu aakhira aaday, markaasoo lagama yaabo laftirkeedana.
Suuragal, wax walba waa laga yaabaa, annaga de waxba ma ogin soo maaha.
Laakiin ciidamadii waa ogeyd Eritrea kulligood waa lasoo wada celiyey, haa.
Xilliga Eritrea eed kolley.
Ciidamada Gorgoraa la qoray, ciidamada Haramcad, ciidamo badan oo wadanka laga qoray.
Waay, igu jir.
Magaciisoo saddexaan bal sheeg, adeer.
Mahad Cabdi Xuseen.
Waxaan kuu yeerinayaa liiska ciidamada Eritrea la geeyo oo dhan aan kuu tirinayaa. Hadda wiilkaada ku dhex jirta ka soo saar yaa.
Haye.
Yaa.
Laakiin
Kama gayoona, waa wada akrinaa kulli liiska dhan.
Adeer, wuu uga dhuumanaya moogtaa, waxaa laga yaabaa inuu magaca bedesho xataa, waa iska suuragal.
Ciise Xasan Maxamuud Geedi, Ciise Jiinow Dheesow Odhow, Ciise Maxamuud Taakow Cadow, Ciise Cumar Cali Yuusuf, Isaaq Dubad Cali Aadam, Ismaaciil Cabdi Axmed Cali, Ismaaciil Cabdikariin Cabdulaahi Kiish, Ismaaciil Cabdulaahi. Teleefanada ma ku yeeriyaa?
Ma taleefonka waa kuu soo dirnaba, taleefonka oo asaga markaas uu wahay.
Ismaaciil magaciisa ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Mahad Cabdi Xabeeb.
Xabeeb ama Xuseen, labadaba waa qoran kara.
Okay, Mahad. Liiskii oo dhan waa kanaa, mujidaa liiskii oo dhan waa kanaa.
Waxaa kaa dambeeya.
Waxaa ku qoran taariikh.
Naanees waa lahay.
Okay, waxaa ku qoran Muqdisho, waxaa ku qoran ilmaha waxay ku dhasheen Beled Xaawo, Qoryooley, Shalaambood, Marko, Muqdisho, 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 Muqdisho. Mahad soo maa magac Mahad raadina.
Haa, Mahadaan raadinay.
Okay, halkan waxaa ku qoran Qaalid, Qaalid, Kayse, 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 Kayse. Okay, sug. Okay, Mahad Cabdi Warsame Cabdille Cabud waa qiibkaas. Okay, Mahad Cabdiqaadir Xuseen waa gaale, waa gaale, Shalaamboodu ka yimid. Mahad Cabdulaahi Cabdikariin Nuur Muqdisho ka yimid.
Maya, isagana ma aha.
Mahad Xasan Cusmaan Shariif Jowhar uu ka yimid.
Maya.
99 ku dhashay. Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud Muqdisho ka yimid, 2002-dii dhashay.
Kaasuu u dhow yahay adiga da ahaan. Maya, xilliga Cabdiqaasim uu dhashay 2000 iyo
Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud waa kaas.
Ah.
Ma aha.
Okay, Mahad Nuur Cusmaan Maxamuud telefoonkiisa waxaa waaye lix, waxaa waye telefoonka uu watay wuxuu ahaa 6153 22 818.
Maya, ma aha. 264 41 lamarkaasuu 264 234 41 64 lamarkaasuu wata.
Sug, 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 sug. Maxamed, Maxamed, sug, Maxamed aan fiirinaa, sug. Okay, Maxamed, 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 liiska Maxamed oo dhan waaye.
Daahir Calasow mideeda kale wuxuu ku yiri wiilku wuu iga dhuumanaya, marka inuu magaca bedeshana way dhici kartaa buu ku yiri.
Intaas suuragal ah.
Haa.
Maya, qof kasta nabadoonkiisa lala xiriirayo, nabadoon ku qoran meesha.
Maya, xilligaas nabadoon xilli la qoraayo maan, ilmo xataa oo isgoyskooladaag deganaayo waalan oo jidka ku qalali jiraa la qora xataa waagaas.
Maya, nabadoon badana hayaa.
Aa, kuwa hore waay, kuwa nabadoonadii waxaas loo fiirinayo.
Nabadoonadu qoreen.
Wallahi waa aragtaan magxabadan liiskii Eritrea oo dhan buu hayaa. Hal qof oo meeshaas ka maqan magaciisa ma jiro ama nambarkiisa ama nabadoonkiisa.
20-kan warqadood kugu dhex jira mahadkaas inta dhig 20-kan.
Yaa usoo gudbiyey? Laakiin
Mujeedaa bacdan, mujeedaa bacdan, bacdan mujeedaa.
Aa.
Ninkan dowladda usoo gudbisaa.
Fiiri.
Sababtoo dadkoodii buu dadka kale ku raadiyaa.
Sug, waxbaan tusinaa, sugay, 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 sug, waxaan tusinaa. Fiiri dukumentigan, mujeedaa?
Aa.
Nin lee Cabdisaaq Eritrea, mujeedaa?
Aa.
Nin lee Cabdirasaaq Eritrea ayaa gubay. Inuu guban yahay mujeedaa?
Aa.
Dukumentigan ani un baa haya, dowlad Soomaaliya ma hayso.
Maasha.
Waa faylkii dhalinyaradii dhimatay ee la qariyey faylkoodii weeye, wuu gubay, ujeedaa?
La ogaado uu diidaayo.
In la ogaado diidayo, wixii ka dhintay faylkan, wixii dhintay ku jira.
Sax.
Waxaa meeshan ku qoran marka 2002-dii Amiin Maxamuud Cabdi Sheekh. Okay, Hawiye sooma ahayn?
Haa, wiya Bargidir.
Okay, halkaanay u badantay inuu ku dhex jiro marka cunugaaga dadka Eritrea ku dhintay, ilmihii dhintoo dhan faylkooda halkaan ka helay, wixii waa dhintaa ku qoran. Okay, Faisal. Okay, Amiin Asad, Asad, Asad Cawaala, Aweys Ayaanla, Ayaanla, Ayub Bashaar, Buqaari, Daahir Cabdi Ciise Siyaad, Daahir Maxamed, Daahir Axmed Daauud. Okay, Faysal Maxamed Cabdulaahi Xasan Dharrag, Fawsi, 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 Qubey Xuseen, ku dhashay Muqdisho, Digil Mirifle, Hawiye, Hawiye, Hawiye. Okay.
Daahir, waxaa fiirisaa, Daahir, waxaa fiirisaa Ibraahim Maxamed Macow, fiiriyaa lagu yiri Ibraahim Maxamed Macow koloto waa Digil Mirifle.
Waa hayaa kaas. Waa arkay, wuu ku jiraa.
Horta u kaadiniyow, Mahad baa la raadinayaa.
Ma hadala kada focuska yaallaan.
Ha. Waxaan u malaynayaa niyow inuuna dadkaas ku jirin.
Koobiya ka siinayaa qof kasta oo rabto PDF file ka dhigaa.
Daahir Cali Soo may maqlaysaa?
Halkaan uu keenaa, waa kaasaa.